Wasaaradda ganacsigu waa wasaaradda noogu dhow wasaaradaha oo aanu shaqo wadaagta leenahay, oo meelo badan iyo goobo fara badan aan ka wada shaqeyno. Dalku dhaqaalihiisu kor u kici maayo haddaan ganacsiga la hormarin. Sida wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyad, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, xubinta ka socota guddoomiye ku-xigeenkiiba bangiyada, xafiiska bangiyada gaarka ah, shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan aynu martida ugu nahay ee soo bandhigaya barnaamijkii iyo waxqabadkii 2025, shaqaalaha la abaal marin doono oo aynu halkan ta ugu muhiimsan maanta ah, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka qiimaha weyn leh ee caawa halkan lagu soo bandhigay ee ah waxqabadkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee sanadka 2025. Waa barnaamij si fiican loo soo diyaariyey. Muddadii aan filayay inay 30 daqiiqo ka badnayd ama 40 daqiiqo ku dhoweydba si fiican baynu u daawanay. Warkii halkaasi ku dhammaa. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska barnaamij waxqabadkaa ballaadhan ee ay muujiyeen 2025. Waxaa kale oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska aan ku dhiirigelinayaa in sanadka 2026 ay waxqabad intaa hore ka sii ballaadhan ay qabtaan. Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda ganacsigu waa wasaaradda noogu dhow wasaaradaha oo aanu shaqo wadaagta leenahay, oo meelo badan iyo goobo fara badan aan ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxaa mar walba isa soo gelaya oo mar kasta aanan u kala maarmi karin shaqooyinka aan wada qabanayno oo ah ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Laba shaqo iskaabaya, ganacsi ma jira, dalku dhaqaalihiisu kor u kici maayo haddaan ganacsiga la hormarin. Sida aynu wada ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay waa ganacsiga. Dadka intiisa badani waa ganacsato. Marka ganacsatadaasi ama ha noqdaan kuwa dalka gudihiisa ka ganacsada ama ha noqdaan kuwa dalka dibaddiisa ka ganacsada, waa kuwa uu dakhliga ugu badani ee cashuurtu inaga soo galo oo ah importerska. Waxaan caawa aan halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha inaanu la shaqayntii iyo iskaashigii aanu wada lahayn wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska aanu kor u sii qaadno. Waxaa la dareensan yahay sanadkii koowaad ee dowladda 2025-ka ah in wasaarad waliba ay ku mashquulsay gudaha wasaaradda, caqabadihii yaallay, dhibaatooyinkii yaallay iyo diyaarinta barnaamijyadii iyo istiraatiijiyadii lagu dhaqmi lahaa sanadka soo socda. Sanadka waxaa inoo suuro geli doonaa 2026-ka inaynu wasaaraduhu wada shaqeeyaan. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxaanu ka wada shaqeynaa oo aanu ku wada jirnaa mashruuca weyn ee dalkeena dhaqaalihiisa iyo ictiraafkiisa iyo dhammaan arrimaha noocaas oo dhan kor u qaadi doona ee ah mashruuca Berbera Corridor. Kaasaanu ka wadanahay, aniga iyo wasiirku aanu ka nahay co-chair. Waxaa kale oo aanu shakhsiyan si saaxiibtinimo leh u wada shaqeynaa wasiirka ganacsiga, wasiirka xigeenka iyo agaasimaha guud oo aanu muddo dhowr sannadooda jaamacaddii Xamar ku wada jirnay, waa Maxamuud Shabake. Waxaanu ragga aan weli kala qarsoomin ilaa maalintaanu jaamacadda ku jirnay ilaa maanta waan isku xidhnay, isagii rag fara badan oo kale oo qaarkoodna xildhibaana yihiin, qaarkoodna ay madax kale yihiin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo aan aaminsanahay haddii aanay iyagu jirin oo aan wasiirka la soo magacaabay, wasiir ku-xigeenka la soo magacaabay iyo agaasimaha guuda la soo magacaabay haddaanay ugu imanin, shaqaalahaa sii joogay ee sii shaqeeyey aanay waxba u qabsoomeen. Waa shaqaale wanaagsan.
Intaan ka arkay aanu kulannay, agaasime waaxidyaanu kulannay, shirar baan wada galnay. Waa rag aqoon ahaan iyo hablo aqoon ahaan dhisan oo shaqada wasaaradda si fiican u qabta. Waxaa kaloo maanta halkan aynu ku soo dhaweyn doonaa caawa oynu bogaadin doonaa oo aynu farxadda kala qayb qaadan doonaa, marka laga tago dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhammaantood guul soo hooyey, inta la abaal marinayo ee loo gartay inay maxaa ku abaalmarinta qaataan. Wala kuwii qolyihiina kalena waa la qabtaan, iyagu baa idin matala. Shaqada waa la wada qabtay. Intan waa intii loo arkay inay yihiin inay xoogaha marathonka uu Maxamuud sheegay ay xagga hore ka yar galeen, laakiin dhammaantiin waa la wada qabateen. Guddoomiyaha shaqaalaha waxaan ku taageersanahay in shaqaalaha loo sameeyo gradeka oo aana shaqaaluhu A E B ku koobnaan oo eedu ay yeelato ilaa iyo halkay gaadhayso. Anigu markii aan shaqada bilaabay waxaan ku bilaabay A4. Qof kastoo jaamacad ka soo baxa waxaa lagu qiimeyn jiray A4. Iminkana aynu sidoo kale sameyno, maadaama aynu nahay dowlad qaangaara oo maantana ictiraafkii noo yimid, inaynu horumarkeenna iyo shaqaalaha horumarintooda aynu ka wada shaqeyno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waan bogaadinayaa shaqaalaha mar walba. Maanta caawa aynu halka ku abaalmarin doono. Wasaaraddana wada shaqeyn dhow ayaa naga dhexayn doonta iyo dadka kale halkan fadhiya ama mas-uuliyiinta halkan fadhiya matala, sida guddoomiyaha shaqaalaha oo kale, sida bangiyada gaarka ah oo iyadana aan wada shaqeyn yeelan doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin bogaadinayaa haddaad tihiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, min wasiirka ilaa shaqaalaha ku hooseeya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.